32 sano ka hor dowladda Soomaaliya waxaa la saaray cunaqabateyn dhanka hubka ah. Madaxweynaha hadda talada haya waa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan geliyey. Waxa uu uga fadhiistay kursi gaaban iyo mid dheerbo, kadibna wuxuu ku soo guulaystay in dowladda federaalka Soomaaliya laga qaado cunaqabateynkii ka saarnaa dhanka hubka. Ma suurtageli jirin horaan dowladda Soomaaliya inay waddamada dariska iyo caalamkaba ka soo iibsato hub nooca ay rabto, balse maanta xor ay u tahay oo halka ay rabtay ka soo iibsan karaan. Waxaan mikrofoonka raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle la dhex maray jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg. Waxaan wax badan ka weydiiyey aragtidooda ku aadan ka qaadista cunaqabateenka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Suldaan Ibraahim Maxamed Cali. Haddaan ka hadlo cunaqabateyn hubka amba hubka oo cunaqabateynta laga qaaday, aad iyo aad arrin aan soo dhaweynaya waaye, arrin oo fiican waaye. Maxaa dhee dowladaha dariskaaba nagu soo degdegaya baryahan dambe. Mar saas darteed waxaan rabnaa inaan hub helno. Dowlad hub la'aanna ma shaqayn karto, dadkii baan iska qaban karin. Dowladdii iyo shicibkii waxay noqdeen isku mid. Dariskii mar walba inay noo handidaan, dowladaha dariska nagu dhow inay mar walba ay baddeeni amba dadkeena inay weeraraan, xoolehena inay ay macnaha rusheeyaan, diyaarad soo qaatan keena. Marka waxaan dhihi lahay, waxaan aad uga farxsanahay in cunaqabateynta laga qaado hubka, hub fiican aan helno, weliba si deg deg aan u soo gadan aan dhihi lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sheekh Muuse Aadan Jellow oo ku nool waddanka South Africa. Haddaad i weydiisay cunaqabateynka laga qaada Soomaaliya, waa soo dhoweynayaa. Waa waxaan in badan sugaynay. Dowladdii nabadii nolol baa ka shaqaysay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna way dhammaystirtay. Aad baana ugu mahad celinayaa United Nationka iyo inta ka shaqaysay inay hubka laga qaado. Ilaa waxaan rajaynayaa hubkaas inuusan noqonin hub dadka Soomaaliyeed gacantooda galo oo qabaa'ilada Soomaaliya aysan isku laaynin iyo qolyahan khawaarijta. Taasna waa ka digayaa dowladda inay ka feejignaato. Aad baana ugu mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyay arrintaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Shabeelle TV iyo dhallinyarada saxaafadda aada u mahadsantihiin. Midda tan kale, su-aasha ay weydiideen haddaan ku soo dhowaado, waxaan isleeyahay cunaqabataynta Soomaaliya hubka laga qaaday 32 sano ka bacdi waa seef laba af leh. Marka dhinaca fiican laga fiiriyana, dee waddan casiimo iyo sharaf leh ayaa waddankeeni noqon doonaa oo hubkiisi iyo wixiisi iyo cadowgiisa iska dhici kara, saaxiibkiisana soo dhowaysan kara uu noqon karaa. Taas waa dhinaca fiican. Waxaa dhici doonta, maxaan ku idhaahdaa, marka waa seef laba af leh. Marka seef laba af le weeye. Haddii laga fiiriyo dhinaca waddankii inuu waddan sharaf la noqdona, waa arrin fiican oo guula. Haddii laga fiiriyo in dee hubkii hore oo dowladdii haysay jirtay waa midka qabaa'ilku maanta isku baabi'iyeen, dowladdii hore hubkeedii. Dowlad jilacsan iyo hub waddanka soo gala waxaa laga yaabaa dhibaato badan in laga dhaxlo, laakiin waxaan rajaynaynaa waddankani inuu sharaf iyo haybad ku yeesho, cadowgiisana iska dhici karo, xuduudihiisa xiran karo. Dhinacaas markaan ka fiiriyo, dhinacaasaan ka fiirinaynaa, dhinacaas marka laga fiiriyo waa soo dhoweynaynaa.
Magacaygu waa Jacfar Macalin Maxamuud. Hubka cunaqabateynta Soomaaliya laga qaaday aniga aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, sababtaa cunaqabateynta wax markii horeba hubka loo saaray innaga dhexdeenna isku leynaynay oo la inaga saaray. Haddana innagii ma aynaan heshiin, dib heshiisiin lama samaynin. Weli dhibaatadii dadka shacabka way ku dhacaysaa. Laascaanood baad ogeydeen 8 bilood dad lagu xasuuqayey, Boosaasaa dad lagu laayay, Garowa dad lagu laayay, isla hubkii hore ee dowladda Soomaaliya ka haray. Marka anigu waxaan aaminsanahay in hubka cunaqabateynta laga qaado waxaa ka horeysa inay Soomaali marka hore dib heshiisiin la sameeyo, dadkii la dhibaateeyey, dagaalkii sokeeye lagu dhibaateeyey, kuwii dhibaateeyey ay aqbalaan inay dad dhibaateeyeen oo dib looga heshiiyo. Markaa kadib baa hub cunaqabateynta laga qaadi karaa oo laga hadli karaa. Laakiin hadda dhibaatadii weli sidii ay u taagan tahay, hubkiile lasoo fasaxay, dhibkuna sidii buu usii soconaya.
Haddii ay u gasho hubkaasi, haddii uu galo dowladda gacan aan dowladda ahayn, maxaa soo korraa is leedahay?
Gacan dowladdu weli horta si fiican uma fadhiisanin oo dowlad sal fadhida maaha, awood le ay dadka ku hogaamiso. Dowlad weli ay dhibaatadii iyada lafteedu la daaladhacaysa weeye. Al-Shabaab buu gacanta u geli karaa, Beelihii waaweynaa baa gacanta u geli karaa. Wax walba oo dhibaato oo tii 91kii jirtay unbaa haddana imaan karaysa. Marka waxay u baahan tahay dowladdu inay xoogaysato, awood yeelato, ay dadka ku xakamayso, beelaha waaweyn ee dadka dhibaataynaya ku xakamayso, hubka ay ku xakamayn karayso, hubka ay.
Maxamed Salaad Xuseen, kuna magac dheer Maxamed Salsi, oo aad loogu yaqaano magaalada Johannesburg. Haddii aragtidaan ka dhiibto, waxaan isdhahaa aragtidan in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado waa arrin aad u fiican, maadaama waddankeena muddo dhowr 30 sano ah uu ku jiray cunaqabateyn dhanka hubka ah. Talabadan uu Xasan Sheikh qaaday aad aan ugu faraxsan, waana bogaadinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin TV-ga Shabeelle iyo shaqaalihiisa, khaasatan saaxiibka Crash. Waa kaaga mahad celinayaa inaa i weydiiso fekerkayga ku saabsan cunaqabataynta laga qaaday Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa, sababtoy tahay cunaqabataynta waxaa la saaray 1992 March la saaray waddanka Soomaaliya, sababtoy tahay hubkii dowladda gacanta wuxuu u gala dadka shacabka ahay. So marba markaa heeray soo maraysay, marba waxbaa la fasaxayay from dowladdii kumeelgaarka ahayd ilaa Xasan Sheekh la doortay 22 alifkii. Then markaasaa la bilaabay in cunaqabataynta tartiib loo qaado. Marka hadda waxaan gaarnay heer nala ka wada qaado cunaqabatayntii. Waa uga mahad celinaya dowladda Soomaaliya oo ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan wasiirada iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Waa wax fiican, sababtoy tahay innaga hadda awoodayna siinee ka Soomaaliya ahaan waxaan noqonaynaa dad, waxaana la ogaaday inaan nahay dad isku tashtay, lagu aamini karo hubka in gacanta loo geliyo, waana nalaku wareejiyey. Waxay keenaya marka in Soomaaliyadii aan raadinaynay oo aan intaas usoo survive garaynayna maanta ay guulaysatay oo ay noqoto from Ras Kamboni to Ras Caseer in nabad loogu socdo, ciidamada Soomaaliya awood ay helaan ay gacanta ku qabtaan criminalska iyo dadka dhibaatada ku ah waddanka. Awal awood uma lahayn, qofka aa ka watay askariga Soomaaliga, kan ka soo horjeedana aa ka watay.
Waxaan ahay Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Koonfur Afrika, Johannesburg.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.